Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo markaas aan ku eegi doono amaba aan halkan ku wareysan doono wariye Saciid Axmed oo aad wada garanaysaan oo ka mid ah shaqaalaha Somali TV oo muddo bil ku dhowaad ah ku maqnaa dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Haddaba caawa ayuu istuudiyaha uu Saciid ila fadhiyaa, anoo markaas dhowr su-aalood aan weydiin doono ku saabsan xaaladda Soomaaliyeed iyo wixii uu kala soo kulmay dalkaasi Ingiriiska. Saciid, safarkaaga, su-aasha horeysa aan jecelahay inaan Saciid weydiiyo ayaa waxa ay tahay: Saciid, safarkaaga oo qaatay muddo 30 casho ah maxuu ku saabsanayay sidiisaba, Saciidow?
Horta aad ayaad u mahadsan tahay, Pilot saaxib, sida sharafta leh aad igu soo dhaweysay stuudiyaha Somali TV. Wax badanna dad waa kusoo dhaweeyey, laakiin maanta anaa laygu soo dhaweeyey. Mar hadda ay weydiisay safarkayga waxa uu ku saabsanaa, howl ayaan u baxay, howshaas aan soo fulinayay. Dabcan hawsha badideed waxay ahayd ama hawshaasi xooggeeda waxay ku saabsanayd barnaamijyo aan kasoo duubayey magaaladaasi London, dalka Ingiriiska, oo runtii barnaamijyo taabagal leh oo aan isleeyahay muxuu ah Soomaalida degan Göteborg iyo Sweden oo dhan ba aan iraahdo ay ka faa'iideysan karaan, anoo hadda ka horna hore barnaamijyo oo taabagal leh hore uga soo duuba maaragtay.
Waa tahay Saciid, sida aan warar badan aan ku maqalnay ama warar aan sidaa loogu kalsoonay, waxa ay sheegayaan in Saare Axmed ay ka timid dalka Maraykanka oo ay kusoo laabatay dalka Ingiriiska, iyadoo markii horena sii martay. Arrintaas ma ka wareysay Sahra Axmed?
Sahra Axmed runtii waan isla joognay, runtii waraysina waa ka soo qaaday iyadoo oo ka timid dalkaasi Maraykanka, waxayna u timid in ay halkaasi show ku samayso. Bal horta inta aan su-aashaasi dabcan ayaa waxaan jeclaan lahaa, maadaama aad Sahra Axmed un keliya aad soo qaadat, fanaaniinta kale dib ayaan ka tusinaa, haddaan wax yar tusaale ah ama balatus yar aan tusina, ka waran?
Okay, waa tahay Saciid.
Saara iyo waraysigii wax yar keliya dhinaca teknikada aan ka codsado.
Waxa weeye heestii aan adigu ugu horreysay aan qabtay Xalab baan ku qabtay. Wadalati dhulku wadaiftiimiyanku samada dhaafi, wadalati casufu dhawaaqay la dhoofiyey ibliiske, wadalati dhirtu wada magooshiyo dhalashadii rasuulke, dembi dhaaf waxaa helaa mawliidka alloo dhigay wixii dhex jooge, kii dhaga adayge dhayalmooda ayeelkii dhimashuu wahiraya. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Tahay daawadayaal, weli su-aalihii dhinaca fanaaniinta ayaan weli ku guda jirnaaye. Markaa Saciid, waxaan jeclaa lahaa, sideedaba fanaanada caanka ah ay Soomaalida aad ku jecel yihiin waa Sahra Axmed Jaamace, maxay London ka soo doontay oo aad isleedahay, Saciidow, haddii aad la sheekaysay Saare?
Saara si fiican ayaan noola sheekaysa saaxiib, laakiin kista yar aan hadda tusinay ayaa waxay ahayd wax yar oo dhoolo tusa oo aan dadweynaha tusinaynay inaan soo dayn doono barnaamijkeeda oo kaamila, iyadoo habeenkaasi show ka dhigaysa xaafadda.
Waa tahay Saciidow, Sahra Axmed inay dad badan ku daysan doonaan ayaan rajaynayaa, walow uu qurbaha si dhibkiisana uu leeyahay.
Waxaa helaa mawliidka alloo dhigay wixii dhex jooge, kii dhaga adayge dhayalmooda ayeelkii dhimashuu wahiraya. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Haddana waxaa la soo gaaray gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena caawa. Anigoo Shukra iyo dhammaan shaqaalaha Somali TV waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, daawadayaal.